Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantiin waa idin salaamaya. Meelaad joogtaanba, miyi iyo magaalo, Ilaahay idinku salaamadeeyo. Dhammaanteen cafi iyo caafimaad, Ilaahay nabadgelyo taamahaanu weydiisanay mina subaxdaas Arbacada. Ilaahay nabadgelyo taamaan weydiisanay, cafi iyo caafimaad baan weydiisanay. Ilaahay idankiisa naxariis taamahaan weydiisanay. Ilaahay noo naxariisana, noo dembi dhaafo dhammaanteen meelaan joognaba. Inta waagu u baryay iyo inta hameynbar ay u tahayba, Ilaahay ha ku nabadyeelo meelay joogaanba. Waqtiga iyo maalinta iyo saacadda iyo bishuba Allaha inoo wanaajiyo, Ilaahay idankiisa dhammaanteen. Soomaali Maxamed ay dhammaanteen Allaha inoo wanaajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddankeennii aynu jecelnahay oon ka nimid, ehelkeennii iyo waalidkeennii iyo xudumaheeniiba ku duugan yihiin, Ilaahay inuu nabadgelyo taama usoo dejiyo. Ilaahay inuu xafido, ku nabadgeliyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay inuu nagu nabadgeliyo, Ilaahay idankiisa. Alla waxaan ka baryaynaa baledka Jabuuti oo baledkeeniya, waddankeeniya, Ilaahay inuu dhibaatada iyo qulquladaha iyo dhibta ay galeenna Allaha iyagana ka cafiyo, ka caafiyo, Ilaahay idankiisa. Waxaanse leeyahay ehelka iyaga reer Jabuuti, war waxaa layihi dab ninkii lagu ku gubtaa laga waraystaaye, dab ninkii ku gubtaa laga waraystaaye. Hal nin baad u barooranaysaan, hebel baa la xiray, hebel baa la xiray, oo qabiilaad ku taageeraysaan, oo Caligii iyo Ciisii baa idin soo galay. Waxaan idin leeyahay iska daaya ololahaad wadaan iyo dhibkaad wadaan. Balaayo ninkay ku dhacdaa laga waraystaaye. Soomaaliya dhibtii ku dhacday waad ogeydeen oo aad shalay u booyeyseen walaalahayow aad lahaydeen, aada ugu heesayseen walaalahayow cidlaa kalow sidaa bahaligu cunahay aad lahaydeen oo kale. Ha gelinina, ka tashada. Dhib yarah oo dhacday ha ka dhiginina dhib weyn oo muxuu hayto, dhib yarah oo la xallin karo oo af lagu xallin karo ha ku xalinina, dhibaato iyo mashaakil ha ku xalinina. Ka fiirsadaan idin leenahay Soomaali haddaan nahay reer Jabuuti, ehelka iyagow, ka fiirsada. Dab ninkii ku gubtay baa laga waraystaaye. Waad ogtihiin inaan dhibaato maanta la abaabulaa iyo masaa'ib la sameeya oo shisheeya ka dambeeyo inaynan ku gubanin baan idinkala talinaynaa haddaanu Soomaali weyn nahay. Iska daaya dhib. Dhib waa tii aan 30-ka sano kusoo jirnay. Maanta dhibaato cidna uma baahna. Wadankiina ha iska burburinina, dhibta joojiya. Hal qof dhib ah ha u samaynina inaad 10, 100 wiil ku dishaan ama 200 oo wiil ku dishaan oo ku baabi'isaan oo adduunyo ku rogtaan oo arli ku gubtaan. Cadow baa geesaha idinka wada fadhiya. Shala kuwii dhulkiina idinku haystay jambigiinay fadhiyaan, ayagoo aana ka dambeynaya hadday rabaan dhibaatadan socotaba. Waxaan leeyahay dhib ninkii ku gubtay ayaa laga waraystaa. Walaalahay Jabuuti waxaan leeyahay, war dhibaato waa laga cararaa, dabku intuu yaryahaa la baktiiyaa. Ee haddaa adinku hurisaan oo dabka shidaan oo dhuxulo iyo qoryo iyo xaabo kusoo gurtaan, ogaada hadde inaan maanta intuu taagan yahay uusa taagmayn. Sababtay ta shaydaan baa mididaas dabada haya oo ligligaya. Waxaan idin leeyahay Soomaali weyney, u gurmada, u gurmada Jabuuti. Dhibaatadii shala ina haysay waad garanaysaan, welina hadeertaan weli qulqulatadeediina ku socoto. Waddankii keliyahoo loo aayayey oo cadowgiisu jambigiisa uu barkin ku hurdo oo ka talinahaya in la isqabsado, la baabao, la islaayo. Waxaan idin leeyahay reer Jabuuti oo ka waantooba. Wax wax kuu sheegana wax yar baad aragtaa, wax wax ku siiyana wax badan baad aragtaa. Ee ha u malaynina in sheekadiinu ay tahay dhexdiina keliya. 10 meelood baa dabku idinkaga shidan yahay. Kuwii shalay annaga 30-ka sanana soo gaarsiiyey baa adinkana raba inay 50 kale idinsii gaarsiiyaan, oo nimanka horeyba u haystay ay si fiican u qabsadaan. Badihiinna iyo baxarkiina iyo dhulkiinana lagu soo wada durko, awalba laydiin ciil cunsanaa. Marka waxaan leeyahay reer Jabuutiyow, aqligiina ha ka baro, ha dhaafo reer hebel, ha dhaafo reer hebel, ha dhaafo. Ilaahay khayr ha siiyo wiilashii iyo gabdhihii heeskaas qaaday. Hankaagu ha dhaafo reer hebel, waa run weeye. Sababtay tahay Haddiiba muxuu ahay hankaaga oo dhanba uu ku jiro hal weji uu leeyahay, faa'iido ma leh. Qabiil wax la yiraahdo hadduu yahay, weji iyo wanaag midna ma leh. Madaxweynuhu hadduu khaldamay, ha ka daba khaldaminina. Waa sida adinku u qabtaan, hadduuba khaldamay ha ka daba khaldaminina. Odayaal iyo dad u dira, ha laga wada hadlo, ha la yiraahdo war waxa weeye dagaal, nin wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, maxaa damacday, ha la yiraahdo. Ha la joojiyo ololaha iyo dhibta iyo dhibaatada. Inta aad u qabtid waa kasii fogaanaysaa. Midida daabkeeda shaydaan baa hayee, ha laga joogaan idin leeyahay. Soomaali weyn haddaan nahay, ka joogaan idin leenahay, annagaa ku gubanay, ha ku gubanina walaalayaal adinkuna. Inta haddaan reer Jabuuti uga soo gudbo, islaamo maanta waxaan ku arkayay Facebooka ooyahaya oo calankii Soomaaliya ku dheggan oo ooyahaya oo ka ooyahaya shalay daraad miyuu ahaa dhibaatadii ka dhacday baarlamaanka. Hooyooyinku waa ku dhibtoodeen, ilmahoodii bay ku waayeen, ehelkoodii bay ku waayeen, xoolahoodii bay ku waayeen, baaba iyo hoog iyo baa bay la kulmeen. Maanta Soomaaliya waa aragtaanoo wax u baahan maanta dhib ma jirto. Waxaa la yiri ninkan qofkii wanaajiyo shakurin Allaha subxaana wa tacaalana ma ashkuro. Laa yashkuru nnaas baa la yiri, laa yashkuru Allah baa la yiri. Qofkii wax kuu qabta oo walaalkaaya waa inaa ashkurtaa, tiraahdaa jasaakallah khayr walaalo, waad i wanaajisay. Kii muxuu ahayto dhib kaa celiya oo gacanta kaa qabta waa inaad tiraahdaa ashkurullah walaale, Ilaahay ha ku shukuro adduun iyo aakhiraba. Soomaali maanta wanaagga intaa yaroo nacowdaana martay baa annagoo dhan naga qaylisiinaysa. 30 sanaan waxaanu kusoo jirno oloole iyo dhib kusoo jirno. Alxamdulilah, Ilaahay baa hadda noo gargaaray. Urkaas yaroo noo baxay, iftiinkaa yaroo aan arkayno, ha naga daminina, Ilaah baan idinku dhaariyey. Hooyooyinka dabadaha ka ooyahay oo dhibaatada ku haysata ha ka soo xaroodeen. Kuwa qabowga iyo barafku dilay ha ka soo xaroodeen. Kuwa cabiidda iyo meelaha xunxun oo anigu muxuu ahayte aan ogahay ka jooga ha ka soo xaroodeen, waddankooda ha yimaadeen. Wanaagga yarkaayo ay u jeedaan oo indhahooda ay qabteen ha ka daminina. Ninkii raba in la sameeyo muxuu ahayto la sameeyo doorasho, waa la doorasho waa la gelayaa insha Allah biidnillaah. Markii dhibtaanu dhammaato ayaa doorashada la gelayaa Ilaahay idankiisa. Wanaag baa wanaag ku yimaadaayo, xumaan xumaan ma dhaliso, xumaan xumaan ma keento, khayr daray keentaa iyo dhibaato. Hooyooyinka iyo aabbaha bannaanada isku haysta oo cayrta isku wada haysta oo dhibaatada ku haysato ha ka soo xaroodeen. Aabbayaashii wanaaggoodii ha u soo noqdeen, islaamihii, hooyooyinkii iyo waaridkiina wanaaggoodii ha u soo noqdeen. Sharaftoodii iyo hagoogtoodii iyo sharaftoodii ha u soo noqdeen. Sababtay tahay subaxdii bay baraf la kala hadaayo, ciyaalkaas la kala hadaa, ciyaalkiina intii badnaa laga qaatay oo dhibaataysan yihiin. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, Ilaahay waxa khayr la Allaha inoo keeno, isagaa Raxmaane. Maanta waxayna dhaamaaba inuusan jirin baan u malaynaya, waddankeenna wax dhaamaaba ma jiraan u malaynaya. Waddankeenu maanta waa fiican yahay, Ilaahay baa looga mahadiyaa, looga shukriyaa. Allaahuma laka alxamdu wa shukru rabbilcaalamiin. Wadaadada sida hadda wadaad Jabuutiyo aan arkayey, war wadaadada waxay ku fiican yihiin diinta inay ka nur sheegaan oo khayr sheegaan bay ku roon yihiin. In ololaha iyo dhibta laga muxuu ahayto laga qayb qaato kuma fiicna. In qabiilku ku qaado ma fiicna. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Dhiig la siyaadiyey iyo dhib la bilaabaa faa'iido ma keento. Waagii hore dadkaa reer Xamarka khayr badan Allaha siiyey, afar afar faataxaa la qaatay dhihi jireen wiil la dilay ama qof la dilay, sidaasaana lagu qanci jiray. Dad iimaan badan bay ahaayeen. Ma ahan in iimaanka la iska qaado Ilaahay laga fogaada ma ahan. Waad aragteen, waxaan arkay gabdho leh diintii Carabta. Diinta ma Carabtaa lahayd mase Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey oo qowlkii Alla weeye? Qowlkii Alla weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala in laga baqo, Ilaahay loo noqdo ayaa loo baahan yahay.
Looma baahna afkaa qoyan iyo iska celi dadkan iska celi. Waxaa liyi alla ka cabso iyo qof iska celi meel ma wada gasho. Ilaahay subxaana dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafo, hana noo naxariisto. Maalintii xoolaheenna aynu raacanaynay oo baddeenna aynu kalluumaysanaynay oo beeraheenna falanaynay, waxaana ka sharaf badnaa ma jirin. Waagii Talyaanigu joogay baa lay gabdhuhu guriga kama soo bixi jirinin, way hagoognaayeen. Wallaahi waagaasaan sharaf iyo maamuus lahayn, waagaasaan sharaf iyo maamuus lahayn. Markii dabad la yiri hala aado, hala kala cararo, hala tahriibo, hala cararo la yiri, oo aan dharkii dhigteen ilmihii oo dumarkii haddee awalba makas bay ahaayeen intoodii badnayd. Maalintaasaa sharaf la-aanu ina ku dhacda haddaan gabdhannahay. Sababtay taa waxaa layna ku dhex rida badweyn ayna shaqo iyo shaato ku lahayn. Waxaana nagu dhex riday waa dhallinyarada yada iyo ragga yaga isleynahayay qabiilka isu baabaashay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay laga yaabo, ha lagu soo noqdo, ha lagu soo noqdo wadankii, waddankeenna aynu ku noqono sharaf iyo maamuus waxaan ku leenahay. Wallaahi waa waddankeeni. Anigu 30 sanan qurbo taagana, wallaah meel dhowr waddan oo aan marayna wax waddanka yaga dhaamaa ma leh, waddanka yaga wax dhaamaa ma leh. Sharaf hadday tahay waddanka yagaa sharaf leh. Subaxdiiba casarkii baan ba arkaa ehel masjidka galahayo oo maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo aan anigu haddeer joogo waddan muslima, haddana waxaa weeye dadkeenii Soomaaliya maasha Allah tabaaraka Allah, dad badan odayaashii oo masjidkoodii ku xiran, oo waxaa weeye dhalinyaradii oo masjidka ku xiran, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaad arkaysaaba. Ilmahaagii oo aadan u baqaynin oo aad is leedahay muxuu hayto balaaya kaa hoos qaadanaysa. De wax balaaya meel walba waa taagan tahay, laakiin gaala intay kuu timaado kaa faramaroojin mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala marka khayr badan iyo nabadgeliyo iyo caafi iyo caafimaad baan alla weydiisanaynaa, isagaa raxmaan oo raxiime. Ilaahay noo dembi dhaafo dhammaanteen meelaan joognaba. Hooyadaas waxaa ka boohiyey calanka sidata oo banaanbixi ku jirta. Ilaahay kurbiga adduunka iyo kurbiga aakhirabaha ka qaado islaantaas. Gabadhaa walaashay Allaha ka qaado kurbiga adduunka iyo kurbiga aakhiraba. Waxay u oyday waddankeeday jeceshahay, calankeeday jeceshahay, dowladnimada wanaaggeeday u jeedaa ee aragtaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu khayrku ku jira Allah ina waafajiyo, isagaa raxmaan oo raxiime. Soomaali weyn waxaan leeyahay, war wallaahi wax khayr wax wanaag dhaamaa ma leh, wax ka sharaf badan oo ka wanaag badan ma leh, adduun iyo aakhiraba, adduun iyo aakhiraba. Sababtay tahay isku dambaabka iyo mashaakilka iyo masaa'ibtu iyo waa qabiil qabiilka iyo masaa'ibtaas iyo alla ka fogaanshaha. Soomaaliya marka khayr iyo barakaan idinkaga tegahaya, Ilaahay idankiisa khayr iyo barakaan idinkaga tegahaya. Sidaa idinkugu yimid khayr ha idinkugu yimaado Ilaahay idankiisa dhammaanteenba. Ilaahayna hayna ku xafido meelaan joognaba, cafi iyo caafimaad baana Alla idinkaga baryahayaa. Islaantaas gabadhaa walaashay oo calanka sidato meesha ka oyday maanta si xunay dhiiggayga u dhaqaajisa wallah. Ilaahay ha ku nabadgeliyo meelay joogto, meeshay ka kurbaysan tahayna Allah.